Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan. Socdaalka ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku saabsan inuu ka qayb galo shir sanadeedka Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, kaasoo looga hadlayo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya oo muddo dheer soo socday iyo hanaanka maaliyadda dowladda Soomaaliya. Waxaa magaalada Washington ku sugan wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka. Wasiirka maaliyadda ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Adduunka oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee dhinaca qaaradda Afrika, ninka la yidhaahdo Xafsa Gahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi lagu xidhay shuruudo badan oo ku saabsan hagaajinta nidaamka maaliyadda dalka si deynta looga cafiyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa mid ka mid a mas-uuliyiinta dadaalka faraha badan ku bixinaya sidii Soomaaliya deyn looga cafi lahaa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu aada isugu howlaa, dad badanna ay ka warhayaan in uu markaasi shaqooyin badan oo la xiriira sidii barnaamijka ee deyn cafinta Soomaaliya uu uga shaqayn lahaa. Dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoog leh oo ay dowladdu hesho si ay dowladdu markaasi ugu suuro gasho in ay dib u dhisto dalka, gaar ahaan xagga ciidamada iyo amniga sidii ay dowladdu ula wareegi lahayd. Sidoo kale dowladdu waxay u baahan tahay inay hesho dhaqaale xoog leh si ay kaabayaasha dhaqaalaha sida dekadaha, eeraboorada iyo meelaha kale ee dakhligu kasoo xaroonayo ay dowladdu u xoojiso. Safarka ra-iisul wasaaraha uu ku aaday dalka Maraykanka rajo badan ayay Soomaalidu ka qabtaa, waxaana la rajaynayaa in wax wanaagsan uu kala soo laabto oo ku aadan in Soomaaliya deymaha lagu leeyahay wax badan laga cafiyo. Laakiin daawadayaal, geesta kale waxay imaanaysaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo howshan deyn cafinta iyadoo dhowaan warbixin ka soo baxday hantidhowrka guud ee qaranka uu ku sheegay in dhaqaalo badan oo markaasi dowladdu qaabkay u maarayso uu tuhun badan ku jiro, inkastoo mar dambe uu gadaal ka beeniyo uu sheegay in warkiisa si qaldan loo turjumay. Haddana waxaa muuqata in dhaqaale uu sheegay in dalka dibaddiisa ay taallo, dhaqaalahaas uu dalku u baahan 18 milyan in akoon banaanka ay ku jirto, ummadda Soomaaliyeedna ay ka baahan tahay. Taas ayaa laftigeedu dad badan tuhun gelisay. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku sugan Maraykanka kana qaybgelaya shirka uu ra-iisul wasaaruhu ka qaybgeli doono ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka ay walwal badan ku hayso warbixinta hantidhowrka, islamarkaana loo baahan yahay in xildhibaanadu ay isla xisaabtan dhaba ka galaan arrinka ku aadan musuq maasuqa haatan jira.